Jacayley dhexyar dhuuboy, xasandhiinay dhacya deeqay, dhameel baxayey, dhameel baxayey, taan ku dhaatay. Kolka guga oo dhulkii helayey, dhashinogob iyo dhaymaluulay, algobaadey nasab dhaladay, dhammaan dumarkaad una dumarkaad ku wax dheertahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan u mahadcelinayaa dadkii soo abaabulay xafladan quruxda badan oo ay ka mid yihiin xubnaha Jowxo, ehel iyo tolkaygii labadaba. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Intaanan hadal jeedintayda u gelin, waxaan rabaa inaan yar hormariyo. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday gobolka Doolo, een ahayn tii maalinkii dhoweyd dhacday oo keliya, ee ahayd dhacdo 3 sano soo socotay oo dad ehel ah oo tol ah oo wada dhashay oo inta lahuba taariikhda weligood aan islaynin. Markaan dib u waraystay odayaashoodii, ay dagaal ku dhex maray halkaa, tiro ku dhowaad 20 qofna ay kaga dhimatay muddadii uu qalalaasahaas u socday. Dhacdada waa dhacdo aada u xanuun badan. Dadkeennii hambada ahaa ee iyaga dhibaatada ku dhacday, ee boqolaal sano ku soo jiray halgan, ee xabad cadow oo shisheeye ku soo jiray, ee ninkii caqliga lahaa iyo ninkii dhiig lahaa iyo ninkii firfircoonaaba hadduusan cararin ku geeriyooday, ee isu soo hadheen maanta badbaado iyo in dibudejin iyo in loo sameeyo, in dhaymo loo sameeyo, yaa dhexdooda beelo isdagaalamaysa oo isdagaalahaya ay 3dii sane u dambeysay. Waa hadday Birqo tahay, waa hadday tahay dhinaca Goday korkeeda, waa hadday tahay tii ka dhacday Isumooday, waa hadday tahay midda maanta Doollo ka socota. Waa arrin aad iyo aad aniga si gaara iyo dadka ilamidaba tiiraanyo ugu haysa. Waxaana leenahay dhiiggaa daadanaya ha la joojiyo, wadahadal iyo ehelnimo. Dhulkeenni wuu idinka badan yahay, dhulku wuu idinka badan yahay ee dhiigga ha la joojiyo, wadadega, isla dega. Aad iyo aadna dhacdadaas way noo dhibaysaa. Horeyna fariintaydii waan u gudbiyey oo waxaan maalin saddexaad ka tiriyey markii dhacdadu dhacday gabay la yidhaahda Baroor Diiq oo baraha bulshada ku jira. Marka waxaan leeyahay odayaasha iyo dhaqanka iyo isimada iyo salaadiinta deegaankii u dhashay, dhacdadaas inta ay socotay indhahaad ka daawanayseen. Ma garanayo qarniyo iyo taariikhaynu lahayn, xeer soo jireen aan lahayn. Dadka mag baa loo kala qaadi jiray, dhulka waa la kala yaqaano, waa loo xadidi jiray. Sababta maanta loo leeyahay odayaal ama Qoraxay ha joogaan ama Goday ha joogaan ama Dhagax Buur ha joogaan ama Nogob iyo Erar ha joogaan iyo Jigjigee, arrintaa intay isu xilqaamaan dadkaa wada dhashay ku kala hagoogta oo dhexdhexaadiya, waxaan leenahay waad ku ceebowdeen, waanad ka gaabiseen. Waana arrinta yaab kale, waxaan danihiinna ahayn iyo dad aynaan xuduudo iyo darisba lahayn oo Masar iyo qoomi adduumo kalaad ka hadlaysaan, tii dhexdiinnana waad xallin la'dihiin. Marka waxaan odhan karaa inayna odayaal quman oo bulshada kala haga jirin baa halkaa ka muuqata. Meel Ilaahay oday uga keenaba. Intaas odayaasha uga gudbaya. Inta kale haddaan usoo noqdo hadal jeedintaydii, dadkaygii iyo ehelkaygii, dadkii qadiyadda iyo sharafta intaba lahaa, kuwii ila dhashay intaba, waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin. Taariikhda ummadda, dadka bini-aadamku meel ruuxba meel buu ka galaa. Inaan halgan soo maray adag, guri halgan ku dhashay oon halgankaa ka qayb qaatay, mid waajibay igu ahayda, mid in laygu ammaano mudan ma aha. Sababtoo ah ilaa iyo Axmed Ibraahim Qaasaali, Axmed Guurey, iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Nasrullah iyo WSLF iyo ONLF oo hadda u dambaysa, intuba halgan soo jireenay ahayd. Ruux walbana meeluu kaga jirayba halgankaas wuu ku jiray. Dadkana markay halgan soo galaan, waa run, taariikhda kala qori. Kuwii Gumaysi la shaqayn jiray ee cadowga la jiray ciduna ma sheegto. Marka hadda laga sheekaynaya Sayid Maxamed, Axmed Guurey, Makhtal Daahir, Xirsi Mahad, Cismaan Gaab, marka laga sheekaynaya iyo kuwa ONLF oo fara badan oona soo koobi karin, waa taariikhda ay dadka kaga sharfanaayeen. Wuxuu yidhi Heellaale, kollay joogi mayso nafta, wad baa jari arwaaxdiiyo jahanabana way sugi naflaha kii janjeersada. Marka taariikhda sidaasay u kala qoran tahay. Ilaahay hadduu tubta toosan ee hadaysan inagu toosiyey, Ilaahay baan uga mahadcelinaynaa. Haddii aan dib u noqdo, anigu waxaan ku barbaaray halgankii ONLF. Runtii qoriga kama qaadin dilkii aabbahay oo keliya. Waxaan ku barbaaray guri halgan. Hooyada iyo aabbahay iyo intii ehel iigu dhoweydba waxay ahaayeen ONLF, waayo halgamadii inaga horreeyay maynaa soo gaadhin, laakiin kii ONLF baan ku barbaaray. Hooyaday afar baa, lix wiil baa ka yarayd oo afar bay ku weyday. Bulshadoo dhan intiina meesha joogta, haddii ruux ruux laydiin sheego, qofaan ku agoontoomiyan, qofaan ehelkiisa dhow ku waayin idinkuma jiro. Saamayn bay inagu yeelatay dhibaatadii uu gumaysigu inoo geystay, gaar ahaan kii u dambeeyey ee Tigray. Awal hore gumaysigii hore dadka ma raad qaadi jirin, tuulayowga ma tegi jirin, dadka intuu qaado mangarmaryo ma samaysan jirin. Nin godkaa ku jira iyo nin maxaan ku dhahay xabad ku rida iyo shacab xoola dhaqata ah la ahaa. 24tii sane u dambeysay Tigray dadkeenna dhibaatay u geysteen. Dhibaatadaas waxa ay qayb ka ahayd ummaddii Soomaaliyeed ee halgamadii hore ku tiirsanaayeen oo burburay, oo qabiil qabiil laga dhigay, oo qalcad qalcad iyo qoys qoys noqday, oo hogaamiye kooxeed iyo u taliyeen, oo ninkii caqli lahaa ka cararay. Sideedabana ummadu markay jabto, qofka xun baa dusha la soo mariyaa, qofka wanaagsan ama waa la dila ama waa la eriyaa. Kaasu marka wuxuu noqonayaa caamil kaba qaad ah. Dadka Soomaaliyeed halgankeenna baaldahabay ka galeen, oo dowladdii Soomaaliyeed xataa halgankeenna awgeed bay u burburtay. Kii 64 bay ka qayb galeen, kii WSLFna way ka qayb galeen. Ku walbana ummadda Soomaaliyeed way u taagnaydoo Sayid Maxamed Cabdille Xasan ba Daraawiish barta, Daraawiish buu hogaaminayay oo Taleex buu qalcadihiisa waaweyn ka dhistay. Laakiin halgankii ONLF innagu aan la qodba qaadnay wuxuu ahaa mid Soomaali qaranjab ku dhacay. Halkaa inaga dhibaata inaga soo gaadhay. Dhibaatada inaga soo gaadhay waxay ahayd Soomaali oo burburtoo qabyaalad loo jajabiyey, in hogaamiye kooxeedyadii la dhaho nin walowba waxaa rasaas lagugu siin oo lagugu dhihi waad mahadsan tahay. Itoobiya wax ma haysato, waan ognahay, oo waa dad gaajo ah, waa dadaan bad haysan, waa kuwa aan berrinkooda waxaan beeraha bunka ahayn uuna u bixin, waa dadaan isku af iyo isku dhaqan iyo isku diin midna ahayn, waa dad caruurtooda intay indhaha ka ridaan ku dawarsada. Ninkii Itoobiya irsaaqad ka sugaya ama wanaag ka sugayow, burburka unba inagaga faa'iidaysatee faa'iido kama soo socoto. Haddaad xataa maanta intaad dhahdo waxbaan kula qaybsan maamul goboleedka yar, waxaynu ku helay qorigii aynu inagu wadnay. Laakiin haddii aynu u wada tagno, waa markan aynu maanta nabad qaadanay oo dadkeenna beelo dagaalamaya laga dhigayo, laysku dirayo, oo si nabadgelyo ah lagu degayo sida Yuhuuddii magaalada Jigjiga, oo dadkeennii horay loo dhex qaadayo, badaheennii loo sii gudbayo. Shalayto waxaa qoriga la hortaagnaa ONLF, oo aniganba aan ka mid ahaa iyo idinka qaarkiin oo kaleo halkan jooga. Waxaa naftahorayaashii jooga Ayaanla Axmed Aar baan arkaya. Ayaanlo, aad baan kuu salaamayaa. Taariikhdeenniina hadda ka sheekayn mayno, oo tababarkii aynu 2 sano iyo 5 bilood ku wada jirray na waad xusuusataa. Anna waan kaa soo horreeyo, labadii cirjiidh iyo madad baynu kala ahayn. Markii dambena Ilaahay wuu iskeenbado, gudihii baynu isugu nimid. Marka waxaan leeyahay Ayaanle, baasihii waan ka soo wada baxnay, laakiin wuxuu yidhi guradu sidii ugu sidaa awrka gabilkii. Weli hawsheennii haddii aynu qori aynaan wadin, qalin baynu maanta ku wadnaa. Itoobiya Soomaali nolol uma ogola. Run haddaad doonaysaan, maanta dadka Maraykan jooga waa inay iyagii caruurahoodu halkan ku abaad ku noqdaan. Laakiin haddaynaan u howlgelin qalin iyo cod iyo saxaafad iyo qoriba waddankeena in lagu difaaco, waa markaan Soomaali oo dhan ka hadlayo, la socda, innaguna inteennana waan darmanaynaa, inta kalena hanka Itoobiya ee ay weligeed ku taamaysay baa dhacay. ONLF qorigii waa ay dhigtay, qalin bay wadaa. Qalinkaa ay wado Waxaan idiin sheegayaa oo Itoobiya waa un laysu nasanayaa. Walow maanta waxaan idinku bishaaraynayaa Itoobiya maantay joogto meeshay joogto inayna ka soo noqonaynin. Waa haddaad siyaasaddii ku jirtaan iyo haddii aad iyo haddaad xaaladaheedaba la socotaan. Itoobiya dadka burburiyeyna innagaa kow ka ah, sababtoo ah dadkoon xabad ciduna ku ridin baynu ku ridnay, qori baynu qaadnay. Waan ognahay inay 100 malyan ahayd ama 90 malyan ba ahayd. Waxaynu ku kicinay Oromo, Axmaaro, Siidaamo, Dhabuub iyo maxaan ku dhahay shucuubta koonfureed. Qolo walba alliance baan la samaynay sayna Itoobiya usoo noqonin. 91-kii Soomaaliya meeshay maraysay yay maraysaa. Haddii ay Itoobiya maanta Etoobiyadeedii ahaan lahayd, maanta bad maynan barideen, sababtoo ah buugga badda ee bad kaga hadlayso waa buuggii uu Mililikh ka tegey, ee Xayla Salaase ka tegey, Xayla Maryan ka tegey. Weligeedba baddaa way ku taantaa, laakiin maanta tabar ay bad iyo dhul ku qabsata ma lehe. Horta dabka gudaheeda yaalla ha damiso. Itoobiya way burburtay. 10,000 baa maalin afraad isu dhiibtay Suudaan. Axmaari iyo Oromo way isbaabi'inayaan, Tigray iyo Axmaara way isbaabi'inayaan, Canfar iyo Tigray way isbaabi'inayaan. Innagiyo Oromo wanaag inama dhex yaallo. Itoobiya habarba habar bay qori u haysataa, weligeedna isku soo noqon mayso. Taasaynu inaguna ka faa'iidaysan doonaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeyaan dadkayga qaybna waxaa la dhihi waa ONLF, qaarna waa shacab. Innagu Itoobiya isku mid baanu nahay. Hadduu Soomaalida sabanka yahay iyo hadday Soomaali Galbeed tahay iyo hadday ta Jabuuti tahay, intaba dadka Itoobiya isku mid bay u tahay. Hadduu kaas yahay iyo hadduu kaa yahay, iyaga waa isugu mid. Keenna shacabka iyo keenna la dagaalamayana meel buu u wada saaran yahay. Maanta geyigii Soomaaliyeed iyadoon u sheegin bay luuq gashay Itoobiya. Kenya og bay siisay, Soomaaliyana mayna sheegin. Waxaad ogaataan marka, haddaad tihiin Soomaalidii xorta ahayd ee sabanka iyo haddaad tihiin Soomaali Galbeedba, gamcaha la isqabsado. Dadkayga waxaan u sheegayaa, halgankeennu wuxuu ahaa halgan xaqa. Halgankeennu waxaa weeyaan midka guusha ummadda u horseedi kara. Waan ognahay ninkii fiicnaa inaan weynay iyo ninkii geesiga ahaa. Thank you, Masar. Waan ognahay ninkeennii fiicnaa iyo geesigeennii inaan weynay, laakiin haddaynaan dagaalami lahayn maanta sida dadka dagaalami waayey loo galaa laynoo geli lahaa. Soomaali Galbeed baa xataa dagaalka ku kala hadhay. Tulli Guuleed ma dagaalamaynin, City ma dagaalamaynin, Mooyaale ma dagaalamaynin. Intii aan dagaalamaynin baa la qabsaday. Maanta inta reer Mooyaale iyo City iyo Tuli Guuleed ka dhimatay kama ayna dhimateen haddii maalinkii qoriga ONLF qaaday ay geeska ka raaci lahaayeen. Guryahoodana lama degeen. Maanta gurigayna Itoobiya degin waa gurigii aan qoriga laga qaaday weeye. Boqolaal iyo boqolaal baa ku dhimatay maalinkii isbeddel dhacay, sababtoo ah annagu Ogaadeen baa dagaal ku jire kuma jira sidii loo lahay. Annaga nala soo dega yaa lagu yidhi, war naga guura dhulka annagaa lehe. Maanta waxay ka shallaayayaan shalay inay dagaalka qaadi lahaayeen. Waxa weeyaan Soomaaliya iyo Ogaadeeniya waa isku doon, Soomaaliya iyo Ogaadeen iyo Jabuuti waa isku doon, ummadeennana Itoobiya waa u hal cadow. Idinkuna aqoon baad yeelateen, qurbaad timaadeen, carruurihiinna meeshaad berri u celin lahaydeen yaad u baahan tihiin. At least qori ma ridaysaan oo loomaba baahna maanta, qorina ma wadno, laakiin waa qalin iyo saxaafad baa lagu dagaalamayaaye inaynu dhexda xadhinno. Hooyada wanaagsane ilmaheeda barbaarisa ha ku barbaarisa wadaniyad, aabbaha wanaagsan ha ku barbaariyo wadaniyad. Waddan inuu leeyahay ha u sheego. Markuu kanu wadani yahay ee midowdaanka gudaha joogana, shanta Soomaaliyeed waa israaci. Waxaa weeyaan ummad yahay, maanta waxaan ku rayn lahaa inay Soomaaliya qoriga qaado, sababtoo ah war shalay markaan lahayn ka kacaay waan idinka hortaagannahay, war waxaan idinka celinaynaa waa barrinkii badda lagu socda. Soomaaliya been bay moodaysa. Markii federaalism Soomaalida loo samaynayay ee lalahaa Jubbaland, Somaliland, Puntland, Hirshabeelle noqda, isxaan looma lahayn. Waxaa la rabay maalinba in qalcad la qabto.
Waxaa xaqiiqo ah maanta ninka Hargeysa jooga haddii Garowe Hargeysa lala dagaalamo, Garowe uma soo gurmanayso. Garowe haddii lala dagaalamana, Hirshabeelle uma soo gurmanayso. Hirshabeelle haddii lala dagaalamo, Galmudug uma soo gurmanayso. Heerkaa intii la gaadhsiinayay Soomaali aqoon-yahankeedu indhahay ka daawanayeen, innaguna waardiye iyo moos iyo miscilil baanu ahayn. Maantay ogaadeen ma qorigii ONLF iyo halgankii ONLF wuxuu ahaa oo laleeyahay ONLFay soo kacay, durbaan soo qaata. Dee waayee dagaalka gala, waan wada gelaynaaye. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay hoggaanmaynteeda maanta taagan ood mooddo inay soo baraarugahayaanay wax soo fahmayaan ay garab istaagaan. Waxaan rabnaa shanta calal ama lixda calan ee maamul goboleed waa sidii Andalus lagu qabsaday iyo Tartaarka iyo oo la bara taariikhihii kuwii ayaga ka horreeyay ku burbureen inay dib uga feejignaadaan. Waxaa loo baahan yahay in calamadan inta la iska dhigo calanka buluugga ah keliya la qaato. Ummadda Soomaaliyeed madaxweynayaasha gooni goonida intay iska dayso, ay gobratoorayaal intay magacaabato oo ay hal madaxweynihi ra'iisul wasaare hoos tagto, ay gacmaha isqabsato. Maanta Soomaaliya badbaado u baahan, Soomaaliya u baahan in la badbaadiyo, iyadaa u baahan in la mideeyo, iyadaa u baahan in la isu keeno, iyadaa u baahan. Hadday saa kusii socoto, jiilka soo socda 5ta sano ee soo socota, 10 sano odhan mahayo, 5ta sane ee soo socota, Soomaaliya cid kale isweydiin doonta. 8 sano ka hor ciidamada Itoobiya ama 2016kii yaa Itoobiya waxay tidhi waxaan samaysanay ciidamo bad. Miidiyaha saxaafadda dadkii ku jiray oo tiro kooban aan ka mid ah, waxaan ku idhi ummadda Soomaaliyeed, xaggee ciidamada badda Itoobiya samaysanaysa, xaggay ku taallaa? Ma la isweydiiyey? Wax daraasadaynaya ma laha oo le war Itoobiya badba ma lehe, ciidamada badda ee lasoo tababaraya xaggee lagu wadaa? Adaa baddaadii ciidamo loo soo samaysanaya, waa lagugu dul dhisanayaa. Adaa dhulkaagi shidaalkaagi shirkada loo soo kaxaysanaya, waa lagugu dulqodayaa, mana ogid. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed ee hadda joogta ood moodo maanta inay waaqicii fahmeen, innaguna aynu garab istaagno. Soomaali iyo Ogaadeeniyana waa isku mid. Soomaalina waxaan leenahay isku mid baynu nahay. Waxaan idiin sheegaynay yaayna maanta taagan. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa halgankeennii Jawxo ee taariikhiga ahaa waa sidiisii. Qorigii unbaynu dhignee waa qalin. War ummadii hayto ha habsoobina, ha dhihina nabad baa la qaatay, ha dhihina heshiis baa la galay. Waxaan idiin sheegay dulmi intuu jiro dulmidiid baa iman. Haddaynu maanta xataa qoriga iska dayno oo aniga iyo Axmed Kacaan iyo Gaani iyo aanu ayaalihi intanada hormuudka idiin adaalo, Itoobiya iyadaa tii noqon oo haddana kuwa annagu aan dhallay baa imanaya oo bartii ka bilaabi. Intuu dulmi jira dulmidiid baa iman, intuu jooga maxaa ku dhahay gumaysana gumaysidiid baa imane. Nolol kuuma ogola. Waayo Kenya waad aragteen, dadka Kenya xuquuq bay leeyihiin, xaqoodii bay haystaan, power bay leeyihiin, dowladday hoggaamiyaan. Maxaa Itoobiya iyada looga hadhsan leeyahay oy dhulkeenna geedi ugu tahay? Maxay Itoobiya Jigjiga u leedahay anigaa anaa la baxay? Maxay Itoobiya u leedahay Dhagax Buur waa magac Oromo? Maxay Itoobiya u leedahay Lughaye iyo Saylac waa magac Oromo? Maxaa hanqalkeeda iyo hankeeda iyo carruurahooda loogu barbaarinayaa dhulkeena? Waa inaad idinkuna carruurtiina ku barbaarisaan Herar iyo Hawaas baad leedihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaha quruxda badan ee meesha fadhiya. Gabdhaha aad baan u salaamayaa. Hooyana waa tihiin, lafdhabarra waa tihiin, barbaariyayaalla waa tihiin. Horay baa laydiin ammaanay, laakiin kuwii duurka jirayna waxay dhaheen sharaf hayga gaadhee gabdhaheennu wacana geestaad u eegtaba gobonnimada jecela. Mar dagaalkay kula geli oy guriilo kula noqon, marra gogoshiya gasiinkay kugu gacala sooraan. Guulaystayaashii u guntaday dhulkoodow idiin garanay gayaan toosan iyo guri barwaaqa. Idinkuna guulaystaan idin leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa gabay yar. Gabaygaas mar horaan tiriyey. Mar kasta waxaa la yidhi maxaa qoriga u qaaday, maxaa duurka u gashay, maxaa sidan aada u yeeshay? Qoriga dhibaatada ka jirta dhulkeenna Iyo gabdhaha aniga qayrkay ah ee la dilahaya ee la xidhxidhahayo, iyo aabbayaasha aan ka midka ahay ee carruuraha aan ka mid ahay ee agoontoobay yaan ula sinaa. Keligay mayna ahayn dhibaatada, hortayna kuway ku dhacday, gadaashayna kuway ka dhacday, laakiin anu dadkii aarsadaan ku jira, waana ku faraxsanahayo, waa markaan ugu farxad badnaaba ahayd. Gabaygaas waxay ahayd celcelintaa badan baa waxaan idhi maalinkuu hutuusigu qabsaday hogobka ciiddeenna hiiraaf yar baan ahaa oon markaa hawsha loo diran. Halkii waan ka koray oo caqligu wuu hormaraya. Halyaygii i dhalay iyo dad bay igu harlaayeene, wakhtiguna iima hilin, laakiin waan hamiyayaa. Markaan leeyahay wakhtigu iima hilinin, yacni ma guulaysanoo isbeddel ma arag. Wakhtiguna iima hilinin, laakiin waan hamiyaya. Halyeyadii mar hore duurka galay ee hawdka biranayay ee gumca heensaystay hareertooda inan tago iyo go'aan hoosta ka xariiqay. Waxaan howlgal aado oo dagaal la hor istaagaaba xornimada inaan helo waxaan u hanqaltaagaa. Habkan maanta joogniya halkaa waa hal kala dheera howlgawadeenna yow daacadda ee hamihii guusha maalkiina hura, waxayna sugay hawl culays badan. Haddaynu labisanayno qaar baan labisanayno, haddaynu gaajaysannahay, haddaynu dheragsannahay qaar baa gaajaysan, haddaynu xafladdan isugu imanayno farxaddan tahay iyo quruxdan qaar baa duur boodhka seexda iyagoon dagaalba soconin. Ugu dambayntii halkan waxaan rabaa inaan cambaarayn dusha ooga tuuro odayaal Jigjiga ka hadlayay. Odayaashaas waxaa weeyaan odayaal 70 iyo 60 inta u dhaxaysa ahaa oo lahaa Etoobiyaan baan naho, Soomaali baan la dagaalamaynaa. Horta dhibaatada ina haysata niman yahowta waxaa weeye Etoobiya waa 20 kilo. Kilalka Oromada odayaal lagama shiriyo oo ma lehe Oromo ma nihin. Kilalka Axmaarada niman odayaal lagama shiriyo oo ma nihin, Axmaare ma nihin. Kilalka Canfarta odayaal lagama shiriyo oo ma laha, Canfar ma nihin. Maxaa sababay maalin walba oday koofiyad bacla ah oo 70 jiru intuu halkaa yimaado hadal xun oo taariikhda gala inuu ku hadlo? Nimanyow, odayaashaas gumaysiga uu dhibaatada u geystay ee maskax gadoonku ku dhacay, Soomaaliya ha noo qabanina. Odaygii fiicnaa wuu naga geeriyooday, odaygii fiicnaa wuu noo halgamay, odaygii fiicnaa waddanka uu ka soo cararay. Itoobiya dadka xabad ku ridi yaqaana ee ka diiday damaceedii xumaa ka diiday waa dadka Soomaali Galbeed ka dhashay. Laba qolo Itoobiya xabad ku ridi taqaana waa Daraawiish iyo Soomaali Galbeed Ogaadeeniya. Odayaashaas waa odayaashii mar hore maskaxdu daamurtay, dadkuna way leeyihiin maalin walba mid liita. Odayaasha ayaan naloo qabanin. Waxaan leeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, taariikhdaa ku qori doonta haddii kii shalay lagu eedeynaya dad buu laayay, adiguna halkiisii oon xabadu soconin baad ka miistay. Waxaan leenahay dadka islaynaya u daa odayaasha dhaqanka. Waxaan ku leeyahay odayaasha aad shirinayso eed historyga xun ka duubayso eed meesha fadhiisinaysa ka daa. Waxaan leeyahay odayaashana, war Itoobiya iyo Soomaali ma nihin meeshaad ka leedihiin, dadkiina u gurmada. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.